Nabigeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay Quraysh ku dhaheen, "Muxamedow, dagaalkan iyo muwaajahadan iyo qajajacdan iyo waxaan intaan iska dayno aan heshiinno."
Waxaa la yidhi niman baa waxay ku heshiiyeen inay libaax isagoo socdo ay qabtaan. Marka nin walba markii hore loo socday waxaa la yidhi nin walba aduu halkeed qabanaysa, aduu halkee, oo iska fududay sheekadu.
Kulanti calo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca koobanba kusoo daawateenba. Codka koowaad iyo codka labaad aad maqasheenba waxaad isleedihiin ma hal qof baa mise waa qof kale? Muuqaalkan ayna kugu falanqeyn doonaa. Please marka hore daawade, muuqaalka hadduu kusoo gaaro like inoo saar si uu noogu gaaro dad badan. Channelka aad ku cusubtaa subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada update-ka ah. Codka ugu horeeya oo aad soo maqasheen ayaan rabaa inaan falanqeyn yar ku sameeyo. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa isbeddel wuxuu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan codkiisa aad maqasheen, I think waxa uu egyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umar aad wada taqaanaan oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn looguna jecel yahay. Waxaa lagu magacaabaa Sahal Cabdulaahi Cumar, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lugta ah ama ciidamada socdaalka markii ay sameynayaan oo kale ayuu guud ahaan hogaamiye u yahay. Taliyahan ayaa khudbad waxa uu ka jeedinayay munaasabadda xil wareejinta oo ay goobjoog ahayn mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna halkaasi hambalyo iyo mahadcelin ugu jeedinayay madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan madaxyada kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan hay'adaha dowladda. Waxa uu ka hadlayay arrimo xasaasi ah oo quseeya xaaladda dalkeena Soomaaliya iyo wax walba oo ay tahay in xilligan la sii ambaqaado. Laakiin codkiisa marka aad si fiican u dhuuxdo aad u dhegeysato waxaad is leedahay Sheekh Maxamed Cabdi Umar ayay wada dhasheen mise isaga ayaa dhalay. Laakiin markasta waxaa suuragal ah in adiga uu jiri karo qof suurad ahaan ku eg, qof cod ahaan ku eg. De Ilaahi subxaana watacaala anaga hal ummad ayaynu wada nahay, muslim ah, Soomaali ah, laakiin iskuma wada ekin muuqaal ahaan, cod ahaan iskuma wada ekin. Ilaahay qofba si ayuu u dubay. Laakiin marmar waxaa jira in dunidan ay ku nool yihiin qof maanta adiga ilaa ay saddex qof, afar qof adiga ku eg inay jiraan. Waxaa sidoo kale jira dad cod ahaan ku eg. Labada qof markay isku eg yihiin, isku ekaashaan leeyahay, ma wada dhalan, mataana ma aha, isku qabiil xataa inaysan ahayn laga isku deegaan inaysan kasoo jeedin la suuragal ah. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala suurad ahaan isku ekaysiiyey. Marka ninkan dhalinyarada ah ee taliyaha ciidanka lugta ah waxa uu aad codkiisa ugu egyahay siduu wax u hadlayo, deganaanta, wax sharaxidda Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo halkan taagan. Marka ilaa xalay ilaa maanta aad baa dabcan maskaxdii ugu soo noqnoqonaya. Mar waxaan aadaa xadiisyada ama tafsiirka uu akhriyay Sheekh Maxamed Cabdi Umar, waa dhegeysta. Ninkan ayaan kusoo laabtay. Marka wixii oo dhan waa iskugu ka ekaadeen. Marka waxaan rabaa idinkan inaad ila daawataan oo aad ila fiirisaan. Ma ani keligay ayay dabcan u maleeya inay isku eg yihiin mise idinkuna waad ila qabtaan fikirkaas? Qaybta faallada inoogu reeb haddii aad isleedahay way isku cod eg yihiin oo lama kala garan karo, ama way kala duwan yihiin, ama way isshabahaan. Fikirkaa wuu ku furan yahay. Muuqaalka daawada hadduu kusoo gaaro, please like-taada waa noo muhiim si uu dad badan noogu gaaro. Channelka waa channelkaaga, subscribe saar, gambaleelka fursada markaas hesho muuqaalada update-ka oo cusub oo gudaha hadalhayntooda ay baraha bulshada ku cusub tahay. Marka hore waxaan ku hormarayaa qayb yar oo Sheekh Maxamed Cabdi Umar ah, kadibna taliyaha ciidanka lugta ayaan idinkugu xijin doonaa Saal Cabdullaahi Cumar oo isan markaasi dabcan hadlaya.
Nabigeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay Quraysh ku dhaheen, "Muxamedow, dagaalkan iyo muwaajahadan iyo qajajacdan iyo waxaan intaan iska dayno aan heshiinno." Maxaan ku heshiinaa? Soo tanaasul, annagana aan kuu soo tanaasullo. Sannad nala caabud sanamyadannada iyo ilaahyadannada, sannadna aan ilaahaga kula caabudno, aan wax isku darsanno, aan heshiinno, aan isu tanaasullo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey, "Qul yaa ayuha alkaafiruun", waxaad tidhaahdaa kuwa sidaa kule ku dhahdaa, gaala yahay, gaaloy. Halkaa uga bilo horta quusi. Yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan anigu caabudi maayo, sanamyadan ma caabudayo. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, Allaha keligii cibaadada leedan caabudayana ila caabudi maysaan, leanna umaba socotaan intaad waxaa ku sugan tihiin. Walaa ana caabidun maa cabadtum, cibaadadiinna iyo jidkiinna mari maayo.
Walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna jidkaygiiyo tawxiidka mari maysan, anna shirkiga idinla qaadan maayo. Lakum diinukum waliya diin, tiinna haysta anna taydaan haysanaya, waxba iskuma darmanaya. Oo ma xaq iyo baatil baa isku darman karaa? Oo ma shirki iyo tawxiid baa laysku dari karaa? Oo ma sunniyo bidcaa laysku dari karaa? Oo ma wixii Ilaahay soo dejiyey wax bini aadan malmaluuqay oo gacantiisa ku sameeyey miyaa isku darman karaa? Maya. Halkaasaa la mariyey. Diintani marka waxay dhistay ummad madax bannaan oo aan ummad kale u baahnayn, oo inay dhaqan ka soo qaadata aan u baahnayn, oo inay dastuur ka soo qaadata aan u baahnayn, oo akhlaaqdeeda inay ku dayato aan u baahnayn, oo waxay u baahnayd oo dhan Ilaahay wada siiyo, ku karaameeyo, ku sharfay ayaa ummaddan Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala.
Maalmahan intii aan ku jiray sugayey arrintan xafladdan inay imaato oo xilwareejinta aan soo gaadhno, runtii waxaan arkayay saraakiil badan iyo rag badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Maalmihii hore xoogay waxaan islahaa, waxaa la yidhi niman baa waxay ku heshiiyeen inay libaax isagoo socdo ay qabtaan. Marka nin walba markii hore loo socday waxaa la yidhi nin walba adu halkeed qabanaysa, adu halkee, oo iska fududay sheekadu. Marka nin baa wuxuu yidhi anu waxaan qaban doonaa dhegta. Nin lugtuu qaatay, nin meel kale, nin jeeniga. Ninkii marka dhegta qabsaday oo dhegta qaatay yaa markii uu libaaxii lagu soo baxay oo libaaxii uu af kala qaaday oo miciyihii iyo wixii isa saarnaa uu arkay, yuu dib u istaagay war dhulkaadii oo nimanyo wuxuu yidhi rag waxay isku og yihiin waa arrin adagoo lagama bixi karo. Libaaxa dhegtiisii afkiisuna aad bay isugu dhow yihiin. Waxaan leeyahay runtii mas-uuliyadda la ii igmaday iyo shaqada la ii dhiibay waa shaqo oo markii la ii dhiibay aa iska fududayd, laakiin markaan gudaha u galay aan arkay sida ay xaalkeedu tahay, waxaan isleeyahay libaaxa afkiisa iyo dhegtiisu isku dhowaa, laakiin ballanka raggu galaa ka weyn, ballanka raggu galo yaa ka weyn wax walba. Waxaan runtii marka dhiirigelin iyo wanaag iyo noqotay oo aan aad, maxaa la yidhaahdaa, mooraalkaygana u dhisay markii aan arkay saraakiil badan oo dhallinyar ah, aqoon-yahan ah, runtii khibrad fiican leh oo ahba ragga wada hawsha dhan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan arkay saraakiil badan oo ah saraakiishii dhiigga u soo daadisay dalkan aan joogno, oo aad garanaysaan difaacyada ay soo sameeyeen iyo meelaha ay gaadheen iyo waxa ay soo qabteen xilliyadii hore, haddana ah odayaasheenna khabiirada noo ah ee runtii mudan bogaadinta. Waana u mahad celinayaa iyagana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana insha Allah waa ka loox jiidan doonaa. Waxyaalaha marka mooraalka noo dhisay inaan dadaalno keenaya waxyaalahaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan ku dhiiran doono, libaaxa afkiisa iyo dhegtiisa aan kaga dhiiran doono, dadaalka ay ciidamada furmaha jooga iyo ciidamadeenna jooga, maxay ahaydee, jiidda hore oo dhan ay ku jiraan ee aysan nasanin, aysan fadhiisanin, dhaxanta iyo dhibaatada iyo dhamacda badan ay u dhex fadhiyaan.